Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman Soomaaliya meel kastay joogaan. Soomaaliya aad iyo aad ayay u dulman tahay, khaasatan reer Banaadir. Alla subxaana wa tacaala ayaan uga baryaynaa in culeyska uu saaray ama culeyska haysta Alla subxaana wa tacaala uu ka qaado. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan cabasho ayay haystaan, ninba meel buu ka cawanaya. Annagan insha Allahu taala reer Banaadir ina waxbaan cabasho ayaan tabanaynaa. Ilaah baynu ka baryaynaa culeyska Soomaaliya weyn meel kasta ku saaran Alla subxaana wa tacaala uu ka qaado insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena maanta dooda furan waxaan ku balansanay odayaal ayaan ku ballaminay inaan ka wada sheekeysano, inaynu ka wada sheekeyno qaabka loo heli karo wanaagga loo heli karo. Xaqiiqatan ummadda haddaysan wada sheekeysanin wax badana halaaba. Soomaali waxay tirahdaa shib sheeka xuna karoon. Haddii aan la wada hadlin, aan la wada sheekaysanin, aan la gorfeynin, wax badana naga halaaba. Sidaa daraaddeed Bandar Media waxay u istaagtay in mar kastaba ay raadiso xalka, ay raadiso xalka. Waxaa lagu heli karaa in la wada sheekaysto, in ummadda aaraada iyo fikradaha ay dhiibsadaan, kadibna waxaa soo baxaya xalkii ayaa soo baxaya. Anigoo taa ka duulan ayaa maanta waxaan fursad u yeelanay inaynu kulan aan la sameyno mar kale odaygeena Baaba Mariidi ayaa maanta bala nagu maanta nagu kusoo casuunay, nagana ogolaaday. Baaba Mariidi Mahdi waa nin aad aad u taqaana, siyaasi weyn, aqoon-yahana ah, in badan Soomaali badan wax usoo qabtay. Xaqiiqatan kulankan waxaa kaloo igula jiro gudoomiyaha BB Banaadir ayaa igula jiro, Xasan Muriidi ayaa igula jiro, waxaa kaloo igu jiro Axmed Mugani oo ah asna la taliyaha SNU ayaa igula jiro. Waxaa kaloo aan ka marnay booska aan ka maqneen walaalkeena la taliyaha Bandar Media Aways Cali ayaa ku jiro. Dhammaan marti badan ayaan sugoon inay nagala soo qayb galaan hadduu Alla awoodu la idmo. Barnaamijkan ayaan u gudagalayn. Intaan barnaamijka u gudagalayn, marka hore waa idinku soo dhaweynaya idinkoo isku duwan walaalayga ee Bandar Media kusoo dhawaada. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jazakum Allahu khayran jaza wakafara Allahu amhaalakum. Alla subxaana watacaala ayaa idinkaga baryaynaa inuu awoodda waqtigiina jaaniska aadna siiseen inaad nagala qayb qaadataan raadinta hantida naga lunsan, raadinteeda inaad nala raadisaan. Aad iyo aad idinkaga mahad celina waqtigiina qaaligaana. Alla subxaana watacaala ayaa idinkaga baryaynaa inuu fi miisaan xasanaadkum idin saaro. Xaqiiqatan ummadda haddaysan wada sheekaysanta, had hore u sheegnay, wax badan ayaa ka halaabaya. Waa inaan wax badan isweydiinaa. Su-aalaha maanta aan rabnaa inaan isweydiina waxay tahay, su-aasha ugu horeysa waxaan rabnaa maanta martideena waxaa nooga ah walaalkeena ama aabaheena siyaasigeena weyn Aaba Muriidi ayaa maanta marti nagu ah. Badanaa su-aalaha asaga ayaa rabnaa inaan weydiino. Idinkan insha Allahu tacaala waa idinku casuunay. Wixii su-aalaha aad rabtaan waad weydiin kartaan. Su-aalaha qaarkoodna haddii aad jawaab ka haysaan waad kasoo jawaabi kartaa hadduu Allah awoodu la idmo. Laakiin 70% duqa ayaa rabnaa inaan weydiino hadduu Allah awoodu la idmo. Baaba Muriidi, mar kale kusoo dhawa Bandar Media. Aad iyo aad ay umahadsan tahay waqtiga qaaliga aadna siisay. Haddaan ugu hormarsiino su-aasha ugu horeysa oo ah in xaqiiqatan ummad kastaba meel kasta ay joogto haddaysan waqaaloowin ama wanaag ka dhexinin horumar ma gaarto. Ummadda waxay horumar ku gaari kartaa markay isku duubni ay yihiin, gacmahooda is haystaan, ay wax wada qabsadaan ayaa horumar lagu gaari karaayo. Oo alaabta markaan aniga adiga markaan saaxiibanahay aan wanaag naga dhexeeya ayaa culayskana saarana aan isla wada qaadi karnaa. Haddii laakiin anigana colaad igu xiran tahay, adna colaad kugu xiran tahay, wax kasta hadduu khafiif yaata ma wada qaadi karno. Taa anigoo ka duulayno, sidee lagu heli karaa reer Banaadir culaysaa saaran, culayskoodana waxaa dul saaran oo ku laba laaban kala afkaartooda kala duwan iyo kala tafraaruq ayaa jiro. Marka Baaba Muriidi, su-aasheeda gunteeda waxay tahay, sidee lagu heli karaa ummad midaysan ama reer Banaadir oo midowday oo saaxiibo naqday ama walaalooway, walaaltinimadii hore sidee lagu soo celin karaa ayaad isleedahay, Baaba Muriidi? Marka hore aad kusoo dhawo. Asalaamu calaykum, fadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahay reer Banaadir aan salaama, siiba Bandar Banaadir iyo madaxdooda.
Waa mahadsantahay, jazaaka Allah.
Maanta waan ku faraxsannahay, maanta waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galo Zoomkan. Su-aalka aad i weydiisane waa su-aal aad iyo aad u fiican, aad iyo aadna loo baahan yahay, aadna aadne haddii aan lagu dhaqaaqin horkac reer Banaadir, siiba reer Xamar, ma heli karaan mana gaari karaan. Maxay tahay? Kow waa midnimo. Midnimona macageed waxa waaye in laysku yimaado, in la doodo, in la hadlo, in meel wax la geysto, meelna laysku waafaqo. Midnimadaas ayaa horta lagu gaari karaa. Mar horena waa soo sheegay, haddana waan igu celinaa. Midnimada waxay ka mid tahay aasaaska oo ugu daran qolo ay rabto Inay meel gaarto, qolo ay rabto inay cadowgooda iska celiso, qolo ani qabiil ma dhahoyaa, qolo markii qabiil meel meelba qabiilaan ka dhisannahay, laakiin qolo oo rabto in mabaadida noloshada iyo waxqabadka iyo in la tixgeliyo u baahan tahay. Taas horta waa muhiim. Reer Banaadirna hadda saacadan laga joogo, hadda aan kula maqnaa, aan kula hadlaayo, ama idinkoo dhan la hadlaayo, reer Banaadir oo Zoomka ku jiro, waa naga maqan tahay. Waxyaalaha aan Xamarka maqlaayo waa ghayrulcaadi, ghayrulcaadi waa caadi ma ahan, wax lagu gaarayo ma ahan. 1960kii wixii ku khasaarni waay. Hadda laakiin sidee loo gaaraa midnimo? Waxay ka mid tahay aasaaska. Maxaa waaye marka? Qolo kasta, aqoon-yahan, cumr magaciisa, culamaa uddiin iyo aqoonyahanka, dhalinyarada, siyaasiyiinta meesha joogaan inay meel isku yimaadeen oo baarlamaan camal ah, oo xataa dhaha macnaha meel aroos camal dhaha haddii rabtiin dhaha, waxaad tirahayn haddii rabtiin, wax kasta ku sheega, inay meel isku yimaadeen oo ay fadhiistaan. Markay fadhiistaan, arrinta ay ka hadlayaan waxa waaye midnimo. Sideen ku gaaraynaa midnimo? Waxaa lagu gaaraa in laga doodo waxa markaas loo baahan yahay in la sameeyo. Annaga waxaan sameynaynaa marka inaan soo dhisno wax la dhahaayo Banaadir, siiba reer Xamar. Dhismadaasay ku bilaawahaysaa waxaa la yidhaahdo midnimo. Haddii aan la dhisin waxaas, haddii aan la doorin waxaas, ma soconaayo, ma soconaayo, ma soconaayo. Waa waxa ku khasaaray qolada annaga Xamardaya la dhahaayo ama qolada la dhahaayo magaciisi maxaa la dhahaa, Hawiye la dhahaayo. Waxaas midnimo ma haayaan. Laakiin anukane sidooda camal inaan naqano ma ahee, inaan ka fiicnaano aa loo fiican yahay, maadaama aqoon-yahankii nahay, maadaama dadkii uu xadaarad badan aan nahay, maadaama dadkii la yaqaani aan nahay, maadaama Xamar dadkii dhisa yahay, maadaama dadkii caqli u yeelay dadkaasoo dhan nahay, waxaa loo baahan yahay inaan midnimo isku nimaado, inaan isku nimaado oon ka wada hadalno, oon ka sheekeysano. Midnimada saasaa lagu imaanaa. Laakiin maxaan ka sheekaysaynaa? Waxa wadciga hadda lagu jiro oo ah, waxa wadci lagu jiro oo ah in la gaaro. Maxaa la gaaraa? Aqoonta aan heli karno shacbi weynaha kala naga dhexeeyo oo ah midnimo ku gaarayno, jidka aan ku gaarayno danaha aan leenahay, jidka aan ku gaarayno danaha aan leenahay. Maxaa waaye? Inaan dhisno horta kow waxa annagana waajib nooga ah inaan helno. Maxaa waaye? Aqoonsi. Maxaa waaye? Xaqayn inaan darsano. Maxaa waaye? Inteen ka bilaaweynaa? Lamadaas meel waa waxyaalaha ugu baahan waaye, laakiin inteen ka bilaaweynaa? Inteen ka bilaaweynaa? Marka waxaa laga bilaabaa waxa waaye isku imaasho, la tashto, la sheekaysto, la isku imaado. Kii rabo inuu mutafariq suubiyane meeshiis lagu celiyo, faatax loo akhriyo. Kii rabo inuu wax loo qabtane isku nimaado, hataa naqda, xataa shan qafood xataa naqda, bal isku imaada, magaca reer Banaadir, reer Xamar qaata. Halahaas ayaa wax lagu gaari karaa. Dhinacaasaa ugu baxay.
Maasha Maasha Allah, Baba Muriid, aad u mahadsantahay.
Waa ka.
Xaqiiqatan odayga wuxuu sheegay waa tan hadda anaga ka dhawaajinaynay. Ummaddu waxay horumar ku gaari kartaa haddii la rabo in la midoobo, waa in la wada sheekaystaa, in la wada hadlaa. Laba hadalka ayaa horumar lagu gaari karaa. Waxaan filayaa walaalahayga igala soo qayb galay inay aad u fahamsan yihiin. Haddii wax ay su-aal ay ka qabaan, waa idinku wareejinayaa. Qofkii wax su-aal qabo gacanta ha ka taago. Barnaamijka midnimada waan ka guureynaya. Yaa su-aal ka qabo, yaa weydiinayo? Haddii aanan ka qaban, aan ka socono, waan ka soconaynaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay odayga. Waxaan rabaa inaan mar labaad aan usoo guurano odaygeena, aan dib ugu laabano.
Waxaad ka dhawaajisay, Baaba Muriidi, ummadda haddii la rabo in horumar gaarto, midnimo waxaa lagu heli karaa inay dadka ay wada hadlaan, kadibna ay waxooda xaqooda ay raadsan karaan ama aqoonsina ay ku heli karaan. Horumar haddana waxaa lagu gaari karaa taasay naqatay. Waxaan anaga nagula sheegaa ama reer Banaadir lagu sheegaa inay yihiin ay ka xadaarad weyn yihiin maamul goboleysi, inay ka weyn yihiin ayaa lagu tilmaamaa, oo gobol waa ka weynaayo anaga deegaankii aan nahay, Banaadirka rasmiga anaga ah. Marka waxaa nagula tilmaamay inaan anaga xoosa 4.5 aa nagula tilmaamay. Fourkii markii goboladii ay qaybsadeen, miyaysan xaq u lahayn five-kan inuu gobolkiisa inuu helo? Miyaysan xaq u lahayn? Haddii xaq u leeyahayna, reer Banaadir mansab noocee ayay ku lahaan karaan inay helaan? Maamul goboleed ayay leeyihiin mise way ka fac weyn yihiin, wax ka weynay leeyihiin reer Banaadir?
Waa mahadsan tahay. Reer Banaadir waxaan u sheegaynaa afar iyo shanta horta khaladaa lagu dhisay, waxaana lagu soo dhisay Jabuuti. Markaan aniga aan tagay Jabuuti, keligeygaan joogay, markaas waxaa lagu heshiiyey shan qoladoo dhan inaan jin naqno. Shantaasa la sheegayo afar inaysan jirin, shan oo isku ceen oo isku xisaab ah oo isku wax kasta oo laisku wada qaybsado. Maca alasaf, gadaalhii markii annagana lasoo aniga lagasoo meesha laga musaafiriyey ayaa shantii lagu daray, waxaa laga dhigay afar iyo shan. Sababta loo dhigina waxa waaye dad noo doodo, dad noo hadlo, dad iska macnaa ka dhiidhiyi wax xumaantaasay waan wayni. Taas ayaa noo keentay inaa shan nool yidhaahdo. Annaga waxaan rabnaa shan ma jiro horta, ya shan ma jiro, laakiin waxaa jiraa qeyb yar oo markaan Jabuuti joognay, qeybtaas yaroo la yidhi waxaa lagu daraa dirtaa loogu daraa, annagaana laga qaadaa qeybta shanaad, waxaa loogu daraa dirta. Annaga markaas waxaana la siinaa nus. Nuskii intaan ka dacweyhayno balaayaa dhacday, waa kalaas waaye oo balaadina waxa balaaya xumaan ma aha, laakiin balaaya kasii daran waayo xumaanta, waayo anukoo dhanaaba noola yasay. Ma jiro, mana yeeleyno, mana ogolaahino afar iyo shan, waa ka dacwoohina. Shuruucda laga rabo waxa waaye saddex walxaanood waaye. Halka koowaad waxa waaye in dadkii duqooshinka ahaa iyo dhalinyartii waxaan la waco, nin dad isku isqeybiyaan, macnaa dad macnaa maamul ahaan issaaraan oo u tagaan oo yidhaahdaan meeshaasaan fadhiisihinaa, waxaanan ka hadlaynaa sidii aan meel ku gaarno oo isku nimaada kulligaan walaal naqano. Maamulkan aan rabno inaan samaynayno waxa waaye lama walxaanood: sidii loo dooran lahaay qolada naga mathal inuu mathalayso magaciisa baarlamaanka oo la yidhahda xildhibaan, iyo mid magaciisa gobol goboleedka ee Banaadir. Markii ka hadlaan maamulaa la helaa. Markaas haddiiba ii ka hadleynin maamul ma la helaayo. Dadkiyaa la rabaa oo hela lacana hataa dadka banaanka Banaadirka jooga dhan inay hadlaan waa fiican yahay, oo wax soo dhigtaan ama hataa soo dhigaan, maxaa la dhahaa usiga, Facebooka waxaan ka soo hadlaan, wax soo hadloohaya ma jiro. Taasna meeshan uu baxay waa oo aan ka hadlaay waxa waaye mas'uuliyadiisan ku heleynaa midnimada iyo waxaan waa nii sheegay lama laxaan waaye, wili saddex waaye in laysku yimaado duqooshinkii dhan in waxa aan rabna laga hadlo. Waa lama mas'alo. Mas'alana waxa waaye qoladan oo baarlamaanka, mas'ala lamaad waxa waaye gobol goboleedka ee dowlad goboleedka ee Banaadir. Annaga jaa waxaan u diranay mas waxaana siinay magacaan siinay qoladan la dhahay Xamardaye. Xamardaye ma soo jawaabin, laakiin waxay rabaan ina wax ay suubiyaan. Laakiin waxaa hor fadhiya waxa waaye shanta qafood oo meesha fadhisa hor fadhiya, Cali Mahdiya ka mid ah iyo koo kaleeto oo dhinaca kale oo mas-uulka yahay oo Jubbaland, macana Puntland. Lamadood waxay yidheen reer Banaadir oo dhan, Banaadir dadkoo dhan aa u dhexeeya, aniga dadkoo dhan mana u dhexeeya, annaga iyo Xamardeya iska leh. Saasaan ku caddeeyey. Annagana saas inaan wadno oon ku wadano waaye. Tan kaleetan anaaba soo dhigay, waa soo iyadoo sharaxanaan soo dhigay, halaa dibutaate halaa waxaan waa la sixi karaa, wax waa yeeli karnaa annaga dhexdeena iyo ika dhexdooda hadday rabaan.
Haddii kale annaga waxaan ku joogaynaa, aan mar marba ku celinaynaa in maqaamka Muqdisho uu yahay iyo annaga aan masalayno dowlad goboleedka oo Banaadir. Waxaa noo dhexeeyaa keliya nimankaan la dhahayo magaciisii Xamar Daye.
Mataan.
Murusade, Abgaal, magaciisii Habargidir.
Mataan, Mataan.
Mataan, Mataanka noo dhexeeya, laakiin Murusadow, Habargidirow, Abgaalow iyo Muduloodow iyo magaciisi xataa waxaad dhihi kartaa wixii rabti dheh, wax mukulaha meesha waxaa la waaye kaxooti oo meesha yimid inay ku noolaadaan, dhul ay leeyihiin, dhulkooda tagaan. Haddii dhulkooda ay tageen, anigu waa khayliyeynaa barkeedhe meeshaan Mudulood ma noogu Daarood sheekidan ay sheegeen 1954 le biyimideen. Taas waa la og yahay. Kan iyakoo darin gadaayan iyo fuuxa gadaayan, qalmashuwa agtiisay ku gadi jireen ninkii yaqaano. Laakiin waa laga raayey, waxaa laga raayey qoladan la dhahay Abgaala laga raayey, wixii rabaa laga suubsaday. Anagana ma soo qaylinin, mana dhawaaqin. Marka 60kii hal kursiyaa la yidhi, hal kursi dad dhan soo oo soo haqiyo soo yimid meesha maa ku dhaafaaday oo weligiis wax arkin, waana leefeen, waana qaateen. Anugana meel aan ka bilaabna waa weyne oo maleeya qoladii oo anaga aan mas'uul ka dhiganay hal kursi loo qaadaha. Wixii Soomaali joogoo dhan ay yimideen, beled joogeen, Soomaali dhahay ama dhihinay Digil Miriflow junior oo meesha isku aruureen, waxay yidhiin hal magacaan baxsiinaa, kuwaan la toosiyo, waana la toosiyey. Anagana waxaan isku toosin waa wayna, laakiin sanadkii kale soo waa dadaalnay, halkoo waxaan helnay deputaas 60kii ilaa 64tii waana laga soomiyey meel walba. Dadkii madax ahaayeen waan isoo misibani meeshaan igu soo dhigi, fiiri kuwaas waa kuwii ku dheelin, madaxay ahaayeen, lugmay ahaayeen, wixii ahaayeen ma ogi, laakiin mana gaarsin meeshii aan rabnay hadda. Laakiin sidii camal aan ku naqaninay aan is ilaalino.
Insha Allah.
Markii waxaana lagu caayaa fuliyaa tihiin, anigu fuli manihi, waa la ogyahay inaan fuli ahayn, waana laga dad badan yahay. Walaa talquu aydiikum ila tahlukati, dad oo soo haqiyo xagga soo baxay oo wax cuna xataa waana nasna cuna xataa waa ka cabsanay. Meesha barbalema ka dhacay adduunkeena waa la xadi balaa la xadi, iika naftooda si shini camal ay isku dileen. Abgaali Habargiri si isyeeleen mogtido dembi adduunya haysto weliba wax ma dhihin, maga nacafiya xataa weli ma dhihin. Iikana kuwa u soo baxay hadda waa u joogaa. Marka waxa waaye meeshan waxaa la rabaa annaga inaan is ilaalino, wixii runta aan ka hadalno, aan cabsanin. Aan Cali Mahdi waa u sheegay si u tiriyaan adiga waxa waaye meeshan taas waa dhammaatay. Tan kaleeto ugu dambeeya aadna weydiisiina waxa waaye seen ku heli karnaa ee dowlad goboleedka si u dhexgeli karnaa dowlad goboleedka? Assembly waa anukaaba dhiganaya, waxayno waxay dhan anukaa dhiganay, wax leena laga rabaa inaan sii wadno, inaan sii wadno. 13daas hafood la sheegayna anukaa iska leh. Tan kaleete xataa magaciisi waa ka hadlay aniga, qolada oo shanta qafoodna la siiyey, in Somaliland 46 la siiyo oo weliba Xamar lagu siiyo, anugana lixdeedna la siiyo, taas waa ka dhimaynaa, ma rabno. Atagaana Somalilandooda soo aruursadaan. Somaliland ma joogto meeshaan, ma joogto Somaliland. Haddii wax laga waayo oo wax ku tari waayeen Abgaali, Hawargidi, Habaas oo meesha laga bursahoyo, Somaliland maxaa keenay badi? Marka Somaliland dadaa wataa aa keensaday, intan hunguri ku cunaan, xaggan hunguri ku cunaan. Anigu intee hunguri ku cuneynaa? Anigu waxaan hunguri ma cuneyno, anugana minister mana qiimano. Hadda waxaa soo koray magaciisii maxaa la dhahaa, Farmaajo soo koray, Farmaajo soo koray, hal minister mana siini, hal deputaat mana siini, hal oo magaci bitoni mana siini, hal director general mana siini. Maxaad meesha u fuula? Anigu mana fuul lehen, laakiin dadaa u fuula. Anigu ma ictiraafsani. Haddii wax na siiyo waa ictiraafsanahay oo xaqa keeno president le waay nu qalba qabiilkaani maaha, qabiil kalena ma qabiilkoo kale waay. Taasna waa inaan ka dacwoona. Ninkii hadda oo rabo inuu wax iweydiisto waa u jawaaba.
Maasha Allah, jazaak Allah. Baamuriidi, aad umahadsan tahay sidaa u sharaxday qaabka loo baahan yahay inaan wax ku helno, inaan wadatashi aan sameyno. Waxaan rabaa su-aal yar inaan weydiiyo Baamuriidi, xoogaa noo nasto. Aways Cali ayaan rabaa, taliyaha Bandar Media. Aways, marka horeyso waxaan rabaa inaan ku weydiino, waxaan la soconaa maalmahan ay dadka aad ugu mashquulsan yihiin xildhibaano ay ku mashquulsan yihiin. Nin kasta wuxuu rabaa inuu xildhibaan noqdo.
Waa tan yani maamul, yani dadka qaarkood hataa isku dhaceen, odayaashii iyo dadkii siyaasiyiinta isku haystaan qaabkii xildhibaan ay ku naqan lahaayeen. Haddii ay dhacdo qolada xildhibaanada haddii u doodaya, ama kuwii hore ha noqdaan ama kuwa hadda jira ha noqdaan, xildhibaanadaas ma yihiin qoladii ama xildhibaanadii badbaadin lahaa ee reer Banaadir xuquuqdooda u raadin lahaa? Ma yihiin aad is leedahay, mise waa qolo ay rabaan inay TV-ga keliya ay ka dhex muuqdaan? Haways, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Badar Media, waa mahadsantahay, waa ku salaamay. Waxaa tiri hadalkaaga wuxuu ahay xildhibaano ayaa loo tartamaya. Marka xildhibaanada nooc fara badan oo loo tartamaa jiro, laakiin nooca oo hadda jiro kuwa adduunka ka jiroba maba ah. Markii anigoo dhanba 49 qabiil iyo 50 iyo 100 ayaan nahayaa leeyahay. Marka shan kursi ayaa yaala, shan kursi si lagu qaatib waa la qaad. Laakiin hadda dad ayaa joogo oo wax soo bartay oo wax walbana sidii iiga camal ah oo aqoontii iiga camal leh, qabiilna leh. Marka waa inaa dhexda lasoo dhigaayo loo tartamo ayay ku habboon tahay. Haddii loo tartami waayo, dhib kalaa ka imaana. Laakiin wax qabadkooda ee kuwa hadda fuulaan waa loo jeedaa, wixii galaan iyo wixii gudaan. Ilaa haddana dheesha waaba dhammaatayba, gabagabay joogtay. Dawladdii 40 sano waa dhacay, hadda to cusub waa loo tartamaa, ayagana waa tartami karaan oo xaqay u leeyihiin. Laakiin xildhibaan oo hadda la eedaayo oo farta lagu fiiqaayo ma jiro. Maxaa dhacay? Dadkii malahan relationship wax la dhaho inay soo wada kulmaan oo tavola rotonda fadhiistaan. Ma nin walba dhu hataa markii baarlamaanka la fadhiyo hal oo xildhibaan oo beeshanaad oo Banaadir ba ka arkay, dadka kale dhan waa ujeedaa. Markii meesha oo holka oo lagu shiraayo ee xildhibaanada markii la waco ama motion haddii hal xaba meel dheer madaxa arkay, hataa ma arkaysid hal oo fadhiyo ama oo hadlaayo ma arkay. Marka waxaan leeyahay aniga waxaan ugu arki inay yihiin mumathal bas, inay waa ku jiraan, laakiin ma ujeedi hadal hataa dood hal mar aan arkay, dood ayaa hal mar ayaan arkay. Waa markii la leeyahay 13-ka la sheegay kursi ayaa laba Jelani iyo Bibi ayaa ka hadlay. Intaasoo sano dhan maba arkinba ilaa labadaasaan markaas arkay, igu horeys igu dambeys, ilaa haddana wax mahay. Hadda adakaysa hadda waxaa la rabaa inay iga midoowaan iyo adeer sheegay oo rugcadeene marna waalidkii ah oo mar horena ku jiri, dheel walbana og, balooniga si loo cayaarana yaqaan, la socdo gudaha iyo banaanka si uu sheegay. Haddii suubiyaan waxaan u malaynaya ina wax la gaarayo. Laakiin haddiiba oo lisku imaanin oo la hadlin oo conference la sameynin ama tavola rotonda la fadhiisin oo siin jiin laisweydiinin maxaan sameynaa maxaan kee la dhihin, yani saa in si ka daran lay naqinaysaa. Laakiin intaasaan ugu baxay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay. Ilaa oo dib aan ugu laabto, waxaan rabaa inaan siiyo walaalkayga la taliyaha SNU, Professor Axmed Cadow. Professor Axmed, waxaan rabaa inaan ku weydiino, waad maqlaysay su-aasha aan weydiiyo walaalkay, taa ayaan kugu soo celinaa. Dadka badidooda waxay ku mashquulsan yihiin maalmahan xildhibaanay ku mashquulsan yihiin. Xildhibaanada ay ku mashquulsan yihiin qaarkood waxaa laga yaabaa inay dadkii hore dib ugu soo laabtaan macquul ah ama kuwa cusuba, labadaba. Marka ma is leedahay xildhibaanadan barnaamijyada maalmaha ay ku mashquulsan yihiin waa qolo soo dhicin kara xaqa reer Banaadir ay leeyihiin, mise ama maxaa la dhihi jiray usoo dhicin kara xaqooda, ama waxay yihiin qolo rabaan inay keliya ay ka muuqdaan shaashadaha keliya inay ka muuqdaan? Kusoo dhawaaw, Axmed.
Dadka hadda meesha ay ku jiraan ma umalaynaya inay usoo dhicin karaan xaqa reer Banaadir. Anaga sida uu leeyahay xataa waalidkeena Muriidi hadaliisko ay ku jirti saddexda meelood oo sheegi waa inaa la helaa uu yiri dad aan soo dooranaya dadka xildhibaan noo noqon lahaa meesha loo dhiiban lahaa, sidee loo dooran lahaa xildhibaan dad oo meesha noo tago. Marka xildhibaanadii hadda ku jiraan waxba ma qaban karaan. Ani waxaan codsa lahaa in ay wada fadhiistaan 49-ka reer Banaadir qabiil ah,